Allahu akbar, Allah na waafajiye, amiin. Dhammaantaan wada istishaadi Allah naga dhig, amiin. Dhammaan wada inqamaas Allah naga dhig, amiin. Dhammaan taqadam taqadam Allah naga Insha Allah addunya 1000 sana haddii noolaateen waa laga tagaa, laakiin ciribta dambe la rabaa.
Amiin. Si wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walba oo aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuuraha ay leedahay Ilaahay inuu u sahlaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu barakeeyaa. Inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ah ha siiyo, inta guurdoonkaana gur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyna ha siiyo. Qof walbo muuqaalka sheerta ku qabtaa, leegtana ku qabtaa, waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa in maal adduunyo aysan filaynin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa, dembigood iyo dembiga waalidkoodana eebbaweyna uu dhaafaa, Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa jannatulfirdows laclaa. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni illaahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hog iyo khasaaro oo Ilaahay aan kaaga baryaynaa. Inta xanuunsan waxaa Rabbi subxaana wa tacaala aan u weydiinaynaa inuu Ilaahay xanuunka uu ka dulqaado, caafimaadna ugu bedelo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana Rabbi subxaana wa tacaala gargaarkiisa iyo nasrigiisa ha siiyo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin cajiiba iyo weliba muuqaal ku saabsan shakhsi ku dhowaad in ka badan 40 dhalinyaro ah u geeyey dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, kuwaasi oo dhammaantood ahaa kuwa la doonayay inay ismiidaamiyaan. In badan oo ka mid ah 40-kaasina ay fuliyeenba hooshii ismiidaamintahaa ee lagu talagalay inay fuliyaan. Shakhsigan ayaa qudhiisa wuxuu aakhirkii sameeyey camaliyad istishaadiya, arrintay u yaqaaniin dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxaana shakhsigan asalkiisa uu ahaa nin beeraley ah oo ku sugan deegaanka ama deegaano dhaca gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana sidoo kale shakhsigan la sheegay in saaxiib dhow ay naqdeen xilli beertiisa dhowr mar uu yimid hogaamiyihii dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, Sheekh Mukhtaar Cabdiraxmaan Abu Zubeer, kaas oo la dhihi jiray Axmed Cabdi Aw Maxamuud Godane, ayna dileen diyaaradaha Maraykanka. Waxaana wararka intaas ay raacinayaan in shakhsigan beeraleyda ah ee odiga ah ee aad u jeedaan uu ahaa shakhsi beeraley ah, laakiin beertiisa dhowr mar uu yimid hogaamiyihii la dilay ee Al-Shabaab Abu Zubeer, halkaasina ay ku saaxiibeen si weyn. Waxaa la sheegay Abu Zubeer in shakhsigan uu ula dhacay afkaartiisa, islamarkaana uu aad u aaminay. Waxaana dabadeed shakhsigan tuulada uu ku noolaa iyo weliba deegaanka uu ku noolaa ee gobolka Shabeellada Hoose uu ka soo waday dhalinyaro aad u tiro badan, kuwaasoo ka mid ah kuwa hadda u dagaalama dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Laakiin dhalinyarada inta badan waxaa loo qoray ama uu usoo qoray inay isqarxiyaan. Waana shakhsi fantastic ah. Wuxuu cunayaa bun, ayadoona bunka aas uu cunayo sida culummada Ahlusunna Waljamaaca ama duruqu suufiya. Waxaana shakhsigan la sheegay in aakhirkii qudhiisa uu isku qarxiyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, weerar lagu qaaday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana la sheegay in weerarkaasi asiga uu hogaaminayay, islamarkaana weerarka uu ku bilaabay gaari ismidaamin ah. Weerarkana waxaa la sheegay inuu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ninkan reer Shabeellada Hoose ah waxaa la tilmaamayaa inuu ahaa lafdhabar weyn, islamarkaana guutada isqarxinta ee dagaalyahanada Al-Shabaab uu usoo qoray dhalinyaro aad u tiro badan. Waxaana aakhirkii qudhiisa uu raacay dhalinyaradii asiga uu keenay, kuwaasi oo asigana uu ku biiray, dabadeedna uu go'aansaday inuu isqarxiyo kadib markii dhalinyarada inta badan uu keenay ay isqarxiyeen oo ay galeen weerarada ka dhaca magaalada Muqdisho iyo weliba deegaano kaloo dhaca koonfurta Soomaaliya ee isqarxinta. Haddaba aan daawanno asagoo ka sheekeynaya ujeedka uu leeyahay iyo weliba dhalinyarada uu soo safay oo wejiyadooda la qarinayo, waxa uu kula dardaarmaya iyo waxa uu ku dhiirigelinaya ay ku ballameen.
Camalkan 10 sano soo iyo xilli maxaakiimta gal iyo 2000 ahaay iyo ma aha. Camalkan waxa waaye ciribta dambe waay. Maalintii Ilaahay aad la kulanto oo yaqiinta aad hesho oo Ilaahay saadiq isku yiraah, maalintaas aad liibaantaad barmoos intii ka mar. Marka Ilaahay aadna sugo runtan Allah noogu qaatime.